Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka caalamka oo aan idiin aqriya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Akhbaaraadka aad daawa doontaana waxaa ka mid a: Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax oo hore usoo noqday wasiirka amniga qaranka iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha wariyaasha ku bahoobay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ay ku doorteen xubnaha hogaanka ururkaasi 3da sano ee soo socota. Xubno isugu jira siyaasiyiin iyo wasiire ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku maqnaa safaro dhanka dibadda oo ay kusoo kala bixiyeen wadamada Kenya iyo Maraykanka oo maanta ku laabtay magaalada Kismaayo ayaa ka digay amniga iyo in faragelin lagu sameeyo doorashooyinka Jubbaland. Xubnaha xisbiyada siyaasadda ee ka dhisan Somaliland ayaa kulan ay maanta madaxtooyada magaalada Hargeysa ay ku yeesheen waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isaga iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay ku madlan yihiin inay ku kulmaan qadka cagaaran ee kala qaybiya labada Kuuriya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan iyaga oo faahfaahsan hadduu Ebraale ka noqdo. Halkani waa telefishinka Universal. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, aan ku bilaabana ee sida hordhaca warka aad ku daawanayseen. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ku geeriyooday Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax oo hore u soo noqday wasiirka amniga qaranka iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax ayaa ku jiray cisbitalka Urduqaan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay islamarkaana xaaladiisa caafimaad lala tacaalayey. Maxamed Qanyare Afrax ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii siyaasadda ee awoodda ku lahaa magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana uu xubin firfircoon uu ku lahaa inta badan siyaasadda ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Qanyare Afrax ayaa dowladdii ku meel gaarka ahayd ee lagu dhisay dalka Kenya waxa uu ka noqday wasiirka amniga qaranka, sidoo kalena waxa uu ahaa musharaxii saddexaad ee ugu codka badnaa doorashadii xilka madaxweynaha ee lagu qabtay shirkii magaalada Embagati ee dhacay 2004-tii. Kadib 2012-kii markii Soomaaliya ay ka baxday nidaamkii kumeel gaarka ahaa ayaa Maxamed Qanyare Afrax waxa uu ka baxay saxadda siyaasadda dalka isagoo xilkaasi xanuuno soo wajahay, waxaana kursiga xildhibaanka uu ku fadhiyey islamarkaana bedelay wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax. Xubno isugu jira siyaasiyiin iyo wasiire ka tirsan maamulka Jubbaland oo safaro socdaala kusoo kala bixinayay wadamo ka tirsan Maraykanka iyo Kenya ayaa maanta waxa ay ku laabteen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, iyagoona si toosa uga digay in faragelin lagu sameeyo amniga iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Wafdigan oo iskugu jiray wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland iyo midka labaad Aadan Khaliif Xaaji Yuusuf iyo Cabdi Baaley Xuseen iyo xildhibaan Xuseen Xirsi oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin iyo ambasador Cabdikariin Ow Cali Cumar oo ahaa safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyi jiray dalka Maraykanka. Xubnahan wafdiga oo goobo kala duwan shaqo ugu maqnaa ayaa waxay kasoo kici timeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey safarkoodii shaqe ay ku maqnaayeen, wuxuuna dhanka kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, wuxuuna kula taliyey guud ahaan bulshada Jubbaland in laga shaqeeyo amniga Jubbaland si doorashadu si nabadgelya ay ugu dhacdo.
Soomaaliya ooma baahno kacdoon kale. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay degnaato, inay Soomaaliya waxay u baahan tahay walaalow iyo gacan furan iyo soo dhoweyn. Xoog ooma baahno, xoogna laguma kari karayo. Guud ahaan Soomaaliya taasaan leh, gaar ahaan Jubbaland wax badan baa laga soo maray.
Maanta way degan tahay, way xasiloontaa. Waxaan u baahannahay Jubbaland oo nabada. Ma doonayno in amniga carqalad la geliyo, inay amniga carqalad la geliyo ma doonayno. Doorashooyinku si nabadayna ku dhacaan. Waxaan doonaynaa Jubbaland say u degan tahay inay kasii ficnaato mooyeene inay si ka bedelan aysan noqonin. Jubbaland waxaan rabnaa inay horey u socoto, inay dib u noqoto ma rabno. Waxay soo martay Jubbaland annaga waa garanaynaa, dhibaatooyin bay soo martay, way ka soo gudubtay.
Ambasador Cabdikariin Ow Cali Cumar, safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Maraykanka, ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida, wuxuuna dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inaysan faragelinin arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland.
Nabadda maanta la haysto, magaalooyinka ugu nabad badan markii runta la sheego ayay ka mid tahay magaalada Kismaayo ama Jubbaland guud ahaan. Waxaasu iskama imaan, waxaa suubiyey maamul, maamulka isaguna ku suubiyey rabitaanka dadka. Marka yaan hadal ku rafanay, nuxurkiis waxaa weeye nabadda aad haysataan waxaan kula talinaya dadka Jubbaland inay nabadooda ilaashadaan, huuhaada iyo walaahowga ka imaanaysa Xamar na in layska iloobo, sababtoo ninaan kuu furi doonin ku waran bay taraa Soomaalidu. Sidaa awgeed waxaan kula talinayaa inay nabadooda xagsadaan, inay noloshooda xagsadaan, carruurta iskoolka u aadaan. Waxaa la doonayaa sida muuqata siyaasadaha guracan ee ka socda Xamar, waxaa la rabaa in dib loogu celiyo in Soomaaliyu dadka Soomaalida ay diriraan, in qoryo laisugu dhiibo. Arrintaas dadweynahan waxaan u sheegaynaa inay tahay qalad, mana ogolaanayno haddaan dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ama Soomaali guud ahaanba in lagu taxifo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa gaaray dalka Koonfur Afrika, iyadoo soo dhoweyntiisana ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Caydaruus Cabdi Xasan oo warbixintan noo soo diray.
Waxaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliya. Boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg, waxgarad, culamaa udiin, aqoon-yahano, madax jaaliyadda Soomaalida iyo safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika ayaa si diiran ugu soo dhaweysay garoonka OR Tambo International Airport ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayuu gacan qaaday markii uu garoonka soo galay. Intaasi kadib ayuu ka warbixiyey socdaalkiisa uu ku yimid dalkani Koonfur Afrika.
Marka ugu horeysa waa idin wada salaamayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalka South Africa, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee heerarkeeda kala duwan, ee odayaasha leh, culamaa udiinka leh, aqoon-yahanada leh, ganacsatada, gabdhaha iyo wiilasha leh, dhammaantood waa salaamaya, waana u mahad celinayaa. Taagnaayeen soo dhoweyntayda. Marka war badan hadda ma hayo, laakiin waqti ayaan isla qaadan doonaa. Safarka halkaan ku imid wuxuu isugu oo taariikh dheer Soomaaliya la leh. Berigan ra-iisul wasaaraha ina xiriir fiican lahayn oo xasuusto inaan bal arko siday isbedelada ka dhacay iyo horumarada ay gaareen iyo Soomaalida degan ee ku nool oo iyadana aad iyo aad loogu soo dhoweeyey inaan xogtooda ogaado dalka ku leeyahay. Intaas ayaan u imid. Waxaa qorshahaygu waa 5 ilaa 6 bil wey.
Xogayaha jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika Cabdirasaaq Macaan Jecel ayaa ka warbixinaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika siday u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hadaladiisii waxaa ka mid ah:
Anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, waxaan aad ugu faraxsannahay caawa jaaliyad ahaan inaan ku soo dhaweynay magaalada Johannesburg ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi oo booqasho noogu jooga halkan. Jaaliyadda ayaa waxay muujisay isu soo bax aad u ballaaran iyo weliba taageero ay taageersan tahay ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa.
Ugu dambeyn waxaa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika Axmed Nuur oo ku hadlayay magaca guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, sida heerka sare ay u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen waddankan Koonfur Afrika. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed xafiiskiisa Koonfur Afrika.
Waxaan u mahad celinayaa sida heerka sare ay jaaliyaddu u soo dhoweysay ra'iisul wasaaraha. Guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed wuxuu ku imaaday waddankan Koonfur Africa booqasho 7 maalmood ah, 7 beriya, oo uu la kulmi doono si gaargaara iyo si guudba jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan maaragtay ku dhaqan Koonfur Africa.
Soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg iyo magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika. Caydroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cayduruus Cabdi Xasan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegaya in xarunta madaxtooyada magaaladaasi ay maanta isugu yimaadeen xubnaha xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, iyadoo kulankoogaasi ay kaga arrinsanayeen xaaladda doorashooyinka ee Somaliland, sida uu ku soo waramayo waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Saddexda xisbi ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Waddani, ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana gogashani fidiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ujeeddada kulankani ay maanta wada qaateen xisbiyada Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Waddani, ayaa waxay ahayd sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka, taasi oo lagu ballansan yahay in dabayaaqada sannadan 2019 ay ka qabsoonto Somaliland. Kulankan oo ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay Axmed Cabdi Abyan oo ku hadlayey magaca saddexda xisbi, waxaanuu sheegay in kulankani uu ahaa mid lagaga arrinsanayey siday u qabsoomi lahayd doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaanuu sheegay in laysku soo dhowaaday, islamarkaana kulanadani ay sii socon doonaan.
Maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26-kii Juun, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo madaxweynuhuna sheergaran nala joogay madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaasi wuxuu ahaa isxog waraysi, confidence building, muddaa la kala maqnaa, welina kulamadii way noo socdaan, si wanaagsan baanuna isla soo dhoweynay. Intaasun baan media maanta la wadaagaynaa. Kulamadina weli waa noo socdaan, iyagoo intaa kasii koob kooban haddii aan laydmo. Wada hadalnay doorashadaan ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysannay, waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto, welina way noo socdaan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha Disembar, aanuna ku jirno weli waddadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd, wadahadalladeedii oo positive oo wanaagsan.
Kulankani maanta ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana gogosha uu fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa xisbiyada u kala matalayey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo weliba mas-uuliyiin sarsare ka tirsan xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si deg dega ugu baaqay in la joojiyo xiisad colaad oo u dhexayso beelo walaalo ood wadaaga, iyadoo xiisadu ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo muddo 2 cisho uga soconaya magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayay kaga arrinsadeen kulankaas xaaladda siyaasadeed ee maamulka Hirshabeelle, iyagoo sidoo kalena baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Kulankaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii madashaasi ku sugnaa oo kale ah Islow Cismaan Sheekh Xasan, Ugaas Hilowle Macalin Yacquub iyo Nabadoon Bilo Nuur Cumar, waxayna dhammaantood ku baaqeen in la joojiyo colaadaasi.
Walaalayaal, dagaalka ka socdo Qodqod iyo meesha la Matabaan iyo meesha Maxaas, dagaalka ka socdo aad buu noo xanuujinaya. Waxaan leeyahay labada beelood oo walaalaha, dad walaala baan nahay, inaad beeq aan inii joodin aad u dhaga nuglaataan aad baan idinkaga codsanaynaa. Gobol nabadeed baan dhigaynaa. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa dagaalka inaad joojisaan oo dagaalka aad si joojisaan ood codsiga naga aqbashaan. Aad baan aad yacni maarata idinkaga codsanaya walaalayaal, inaad naga yeeli doontaanna waan rajaynaya insha Allah.
Waxaan leenahay inta dhimatayna Allah u naxariisto, Intii dhaawacan Ilaaha maskeeyo, dagaalkaas hala joojiya. Alla intaas waa soo jeedin. Waxaan baaq ugu dirayaa labadaas beelood oo meesha ku dagaalamaya inay joojiyaan dagaalka, joojiyaan, nagana aqbalaan codsigaas, inay naga aqbalaan taasaan ka codsanaynaa. Walaalaha kale ku dagaalamaya meesha la yidhaahdo waa la weyn, waxaan ka codsanaynaa, waa laba walaala oo isla dhalatay, waa laba jif oo walaala oo isla dhashay, dagaalkooda waana dhibaya, inay joojiyaan baan ayagana ka codsanaynaa, dagaalka inay joojiyaan, waxay isu qabaan ay ka wada hadlaan.
Soomaaliya duuduubkeeda waxaan leenahay dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Dagaalka ha la joojiyo, ha la wada hadlo, miiskana ha laisugu yimaado. Khaas ahaan midda haddana soo kicisay odayaalka dhaqanka soo kicida waxay tahay middaa ka taagan Galmudug iyo meesha la yidhaha Hirshabelle inta u dhexaydo, iyo middaa ka taagan Koonfur Galbeed iyo Muqdisho inta u dhexayda ka taagan. Waxaan leenahay waana xanuunjiday, waxa dhimanaya waa wiilasheenni, waxa dhaawacmaya waa wiilasheenni.
Gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cumar.
Kow, in odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan ay shir degdeg ah isugu yimaadaan lana wada xisaabtamo si loo gaaro xal iyo wax wada lahaansho. Labo, in gobolka uu noqdo gobolka la wada leeyahay oo laga wada arrinsado maamulkiisa iyo xal u helidda caqabadihiisa. Saddex, in madaxda Hirshabeelle ay Rabbi ugu baqaan mas'uuliyadda loo doortay oo ay u cadaalad sameeyaan dadka deggan Hirshabeelle, ayna joojiyaan matalaadda ay qabaa'iladooda keliya ku koobaan, ayna gartaan in bulshada reer Hirshabeelle ay wada dooratay una dhexeeyaan oo cid gaar ah aysan ahayn.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadda Star Group oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa soo bandhigay adeegyo cusub oo ay u soo bandhigeen shacabka ku nool deegaanada Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Maax.
Guddoomiyaha shirkadda Star Group iyo shirkadaha diyaaradaha Skyway, Cismaan Cabdi Xasan Cusmaan Dheere, ayaa shaaciyey inay soo kordhiyeen adeegyo casri ah oo dhanka kaargooga ah. Diyaaradda kaargooga ee ay ku bilaabayaan ayaa ka soo kacaysa magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasi oo tegaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Guddoomiyaha shirkadda Skyway ayaa warbaahinta Dubay kula hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo celinay oo aanu macaariifteeda sharafta leh aanu ugu bushaareynayna inaanu bilownay diyaarad joogto ah oo wiigii hal mara, toddobadii cisho hal mara, maalinta Axadda magaalooyinka Hargeysa maalin kastoo Axada inaanu tagno, kaargoogana geyno. Macaariifta waanu ugu bushaareynayna runtii, waananu doonaynaa inaanu kordhino, aanu flight kale ku darno. Sidoo kale waxaanu ayadana geynaa Muqdisho oon wiigii hal mar geyno, oon ayadana aanu rabno inaanu kordhino. Marka waxaa kaloonu doonaynaa inaanu gobollada kalena usii gudubno oo aan magaalooyinka kale ummadda af Soomaaliya ku hadasho dhan meel kastoo joogta inaanu gaadhsiino, oonu ku gaadhsiino albaab to albaab, annagoo mid walba sida ugu habboon u gaadhsiinayna. Markaa sidaa darteed waxaanu runtii macaariifta markaanu aragnay inay baahi badani ka jirto oo baahi badani xaggii kaargooga diyaaradaha ay runtii ay ka bixi weyday, habsan badani soo galay, ayaa runtii baahi badan oo macaariiftu naga codsadeen inaanu soo celinno servicekii iyo khadamaadkii iyo diyaaraddii lanooga bartay degdegsiyaha ahayd ay naga codsadeen. Codsigii ka yimi macaariifteeda sharafta leh anagoo fulinayna ayaanu u bilownay. Marka diyaaraddaas waa joogto, imika waxay maraysaa 3 bilood bay socotay, 3 bilood baanu imika dhamaynay. Waxaanaanu doonaynaa inaanu flight labaad ku darroonu kordhino macaariifta. Markaa waxaanu runtii ayagana ka codsanaynaa, mar haddaanu codsigiinii aqbalnay oonu fulinay, dad badanna ka faa'iidaysteen runtii, ayaamihii iidii aada looga faa'iidaystay, waxaan doonaynaa inaad nagu garab gashaan runtii oo aad si fiican, waa idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noogu garab gasheen ee noola shaqayseen.
Inaanu sii kordhino, nu sii wanaajino si mushtariga iyo kobaca dhaqaalahu uu u kordho oo degdegsiiyo loo helo, oo qof shantii cisho uu alaabtiisii iibin karo. Waayo hadday alaabtu ka raagto oy muddo dheer ka taalo, dhaqaalihiisii ayaa iska. Si dhaqaalaha dadka loo kobciyo ayaan runtii u sameynay diyaaradan air serviceka. Had iyo jeerna diyaaradaha waxaa lagu isticmaalaa marka kobcinta dhaqaalaha lasoo kicinayo, waayo waxa weeyaan inuu si deg dega qofku intuu iibiyo oo haddana iibiyo oo haddana iibiyo, bishii afar jeer iibiyo, intuu hal markab sugi lahaa oo bishii imanaya hal mar.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal.
Qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ah ee ku shaqaysta xirfadda gacanta ee farsamada ah ee islamarkaana ku sugan magaalada Berbera ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen shaqaalaha ajnabiga ah oo ay sheegeen in ay kala wareegeen guud ahaanba shaqooyinkii ay halkaasi ka qaban jireen. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warkan noo soo diray.
Nimankan aad arkaysaan waa shaqaalaha farsamada gacanta ee ku xoogsada ee magaalada Berbera. Waxaanay ka cabanayaan shaqaale ajaanaba oo iyagu laga soo waariday waddamada dibadda, islamarkaana shaqadoodii la wareegay, kuwaasi oo ka shaqeeya dhismaha dekedda cusub ee magaalada Berbera, dhismaha madaarka magaalada Berbera iyo weliba guryihii laga dhisaayey magaalada tan Berbera. Waxaanay shaqaalahani sheegeen inay shaqadoodaasi si rasmiya ugala wareegeen shaqaalahaasi, iyagoo kaashanayaan shirkado NGO oo soo waariday. Shaqaalahani ayaa waxa ay fariin culus u direen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda sare, iyagoona ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto.
40 jir baan ahay, inankayguna waa 20 jir. Muwaadin reer Berbera baan ahay. Habeen walba inankayga waxa aan ka waaniyaa ina uu tahriibo, naftiisa aanu biimo gelinin, anigana kadeerdiyo murugo igu ridin. Markaasaa seexannaa, waagaa berya u shaqo tag baan isidhaahaa, waan ka lahaa goobahaan shaqada u tuhmayaa baan tagaa, dekeddaan tagaa, waan ku hungoobaa, askari baa iska kay hortaaga. Waxa aan arkaa nin wastaad lagu sheegayo oo ila mida oo maqaawila oo ajaanaba, magac kastaba ha lahaado. Waxa aan arkaa kuuli ila mida oo maqaawila oo shaqadaydii haysta oo eesii u baxayo. Anigu hungaan la soo noqdaa, waxaan haddana u soo ordaa Berberaan ku soo laabtaa. 20-ka fooqee ka socda ee shirkadaha shacabka ahi ay wataan ayaan haddana u soo noqdaa. Waxaan ugu imaadaa shaqaale ay soo mawaariteen oo magacyo badan leh oo caddaana oo bangaaladhiishiin u badan oo aan iga farsamo badnayn oo ka shaqaynaya oo malqacaddaydii sita.
Waxaannu ka cabanaynaa shaqadaydii baa ajanabi qaatay, ajanabigaasoo ah Bangaladesh, Hindi, dadaan la garanayn oo laga soo qaatay. Shirkad walba waxay soo qaatay ajanabi. Marka waxa weeye almuligaanu naqaan, nijaarkaanu naqaan, wastaadkaanu naqaan, birlaabkaanu naqaan, kuuligii baa ku jira. Intiiba waxaa galay maqaawil, wax muwaadinin kuma jiraan. Macaldarawlintu waa maqaawil. Waxaana ka dambeeya dadka maamula gobolka Saaxil. Dee muwaadinka halkaasuu maraya, waxaa loo madaxweyne wax ka qabo.
Ajanabiga lagu soo raray shaqadii ay xaqa u lahaayeen, ay garanayeen, ay aqoonaayeen, taasoo ah farsamo yaqaaninta gobolka Saaxil u dhashay, taasoo ay wataan niman inji-ooya oo ay tuurta ku sitaan oo maamulka gobolka Saaxila.
Waxaanu ka cabanaynaa Bangaaladhiishka, ajahanabiga, siingasingaha, Hindiga ka shaqaynayo wixii aanu xirfadda u lahayn.
Nahay saaka waxaanu isugu nimi halkan, waxaanu kacdan shaqaale weyne ka samaynaynaayo gobolka Saaxila. Ajahanab la wareegay shaqadayadii oo maamulka gobolka Saaxil og yihiin, oo waraaqaygii cabashada meel kasta aanu geynay, oo culimaaudiintu ay ka hadashay, oo waxba nalagaga soo celin waayey.
Xagaa baasaha arkaysaane waxa dhacaya aanu ku noolahay, carruurta iyada masaariiftoodii laga hor yimo loo keenay ajanabi, Bangaaladhiish, Hindi, waxaan la garanayno. Hadday dawladdu walba dhabarka noo jeedisay oo waxba ka qaban weyday, in mid ka weynay ka dhici doono.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.
Wariyaasha Soomaaliyeed ee ku bahoobay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan magaciisa la bedelay ee loo bixiyey FESOJ ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen hogaanka cusub ee ururkaasi 3da sane ee soo socota. Guddoomiyihii guddiga kumeel gaarka ahaa ee doorashada ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, ayaa wariyaasha u faahfaahiyey qaabkay u dhacday doorashadii maanta ay ururka saxafiyiinta ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Doorashadii ugu horreysay waxa ay ahayd tii xogeyaha guud ee usutaga ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana ku tartamay labada musharax ee kala ah Maxamed Ibraahim Macalimow iyo Aamiin Yuusuf Khasaara. Markay bilaabatay doorashada waxaa tanaasulay Aamiin Yuusuf Khasaara, sidaa daraaddeedna waxaa codka aqlabiyadda helay oo markaasi xogeyaha guud ee ururka Isutagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed ku guuleystay Maxamed Ibraahim Macalimow. Doorashada xigtay ee guddoomiyaha Isutagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaa ku tartamay saddex musharax oo kala ah Maahir Jaamac Aadan, Abaadir Cabduqaadir Cilmi iyo Cali Ibraahim Qoobey. Waxaa Maahir Jaamac Aadan oo ku tartamayay guddoomiyaha Isutagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed oo helay codad gaaraya 16 cod. Abaadir Cabduqaadir Cilmi ayaa isna helay codad gaaraya 60 cod. Cali Ibraahim Qoobey wax cod ama uusan helin, codna waa uu hallaabay intii doorashada ay socoto. Sidaasi waxaa guddoomiyaha ururka Isutagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed ku guuleystay Abaadir Cabduqaadir Cilmi. Doorashadii saddexaad ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Isutagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaa u sharaxnaa Muxudiin Xasan Maxamed Xusni. Ma jirin cid la tartamaysay, waxaana doorashadaasi loo sameeyey hab gacantaaga. Codkii aqlabiyadda ee dhammaan ergadana isaga ayaa forfait ku qaatay. Doorashada afaraad ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Isutagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed oo halkan tii ugu dambeysay ahayd ka dhacday waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Cabdifataax Xasan Faarax iyo Cumar Cali Duruus Axmed. Cumar Cali Duruus Axmed ayaa helay codad gaaraya 17 cod, halka Cabdifataax Xasan Faaraxna oo helay 58 cod codadkii la tiriyey. Laba cod oo ka mid ah waa ay maqnaayeen oo ergada ma aysan nala joogin. Kolkaasi waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Isutagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed ku guuleystay sidaasi daraaddeed Cabdifataax Xasan Faarax oo helay 58 cod.
Hogaamiyaasha dalalka Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa ku balansan in ay ku kulmaan goob hubka ka caagan ee u dhexaysa wadamada Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa war qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in uu la kulmi doono Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, isaga oo xusay in ay ku kulmi doonaan xadka labada Kuuriya kala qaybiya. Donald Trump oo ka qaybgalaya shir madaxeedka dalalka ka hormaray warshadaha ee G20 ama G20 oo lagu qabtay dalka Jabaan ayaa la filayaa in uu u boqoolo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi kadib marka uu dhammaado shirkaasi. Wafdiga madaxweyne Donald Trump ayaa ugu horreyntii waxay tagayaan magaalada Seoul ee caasimada Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo ay ku bilaabanayso booqasho muddo 2 maalmooda. Ujeedka socdaalka Donald Trump ayaa ah dhammaystirka heshiiska baabi'inta hubka nuclearka ee xukuumadda Pyongyang, waxaana uu martiqaad uu u sameeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Hadalka ka soo yaray madaxweyne Donald Trump ayaa yimid kadib markii uu la shiray madaxweynihii dalka Shiinaha Shinso Xi Jinping oo ay ka wada hadleen dagaalka ganacsiga labada dhinac ka dhexeeya. Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa horey u shiray, islamarkaana heshiisyo fara badan labada dhinac u dhex maray, balse ma jiraan wax dhaqangalay ilaa iyo iminka heshiisyadii labada dhinac ay horey u gaareen. Waxaana jiray dagaalo siyaasadeed oo ay hawada isu mariyeen labada dal, iyadoo Pyongyang ay la xiriirtay markii dambe wadanka Ruushka, maadaama dalka Ruushka iyo Maraykanka uu ka dhexeeyo loolan adag oo dhanka siyaasadda. Warkii caalamka waad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa Muqdisho waa naga inta. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulan dambe hadduu Ebraali ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.